Waxaa kaloon ku dara hadduu Ilaahay dhahaa, carruurta waa inay ka ilaaliyaan warta Yuhuudda oo carruurta ay ku dhintaan in laga ilaaliya loo baahan yahay. Carruurta annagaa dhalnay, khayr Allah idin siiyo, waxaa la rabaa in lala socdo. Waalidiinaa jiraan carruurtooda way un dhaleen ma ogi waxba aan ka warqabinaa jiraan. Maxaa jira 8 saac habeenimo haddaa soo baxda, waxaa laga yaabaa carruur jidka dhex joogaan oo telefoonna haystaan inaad la kulantaa laga yaaba oo waddada dhex fadhiyaan laamiga. Dadaa dhalay carruurta iyadoo guryaha ka soo baxaan. Dadka iyaga mas'uuliyiin ma aha. Marka waxaa la yidhahaa dadkaas oo kale dayuusiina la yidhahaa. Dayuuska waa midka raaliga ku eh xumaanta kasta oo macnaha ehelkiisa lagu samaynayo dhibaatada raalli ka eh waay. Waxaan u sheegaynaa marka waalidiinta iyo dadka mas'uuliyiinta ah oo carruurta dhaleen, carruurtooda waxay samaynayeen inay la socdaan. Haddii kale Ilaahay agtiisa ay ka lacnada yihiin oo dayuusiin bay noqonayiin. Waxaa loo baahan yahay inay dib iskugu noqdaan dadka muslimiin waaya. Carruurta aan dhalanay waxaa la rabaa inaan ogaano meeshay ku dambeeyeen iyo xaaladooda sayta in la ogaa la socdaa la rabaa. Carruurta waxay ku halaagsamayeen ha laga ilaaliya daroogada iyo wartan Yuhuuddu ay ku dhacayeen ay ku dhimanayeen ha laga ilaaliya. Gabdhahana ha laga ilaaliya fisqiga ay ku dhex jiraan iyo wasakhda macnaha ay dhex socdaan ha laga ilaaliya. Intaasaan macnaha ujeedin lahay. Ruuxu madrasa canug madrasa ku jirana madrasadiisa loo daaya ama fasax loo qaadin.